Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 29aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa iyo inuu addoonka Ilaahay mar walba uu la socdo, addoonkuna uu mar kasta arrimihiisa isla wadaajiyo oo isla xidhiidhsiiyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, isagoo ka warramaya addoonku inuu xaaladihiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaaday inuu arkayo, ayaa nebigu waxa uu yidhi xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Ilaahay ka boqo, addoonow, meel kastoo aad ku sugan tahay. Marka waxaad laasimtaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waxa weeyaan addoonku inuu fuliyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, kana dheeraado waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u diiday. Haddaba addoonku arrintaa inuu joogteeyo oo xaaladihiisa kala duwan cabsidaasi ay la socoto ayaa loo baahan yahay. Cabsidu waxay addoonka ka badbaadinaysaa Ilaahay cadhadiisa, waana waxa ugu weyn cadhada Ilaahay ee loo baahan yahay addoonku inuu ka baqdo. Maxaa yeeley, haddii cadho Alla ay timaaddo, addoonku ma liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Ciqaab adduunyo iyo ciqaab aakhire ayaa soo degaysa, labadaba addoonku waa uu ku khasaaroobayaa. Waxaa nebigu yidhi: "Xaydumaa kunta", meeshaad ku sugan tahayba, macnaa hal alla halkaad ku sugan tahay, cabsida Ilaahayay kaa madhnaan. Haddii dadku ay ku arkayaan iyo haddii aanay ku arkaynin, haddii aad faraxsan tahay iyo haddaad cadhaysan tahay, intaba ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kula socdo. Allah waxa uu leeyahay: "Ina Allaha kaana calaykum raqiiba." Ilaahay waa kii idin ilaalinaya ee idin og xaaladihiinoo dhan. Wa kadaalika Abidar ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la dardaarmayey, waxaa nebigu uu ku yidhi: "Uusiika bitaqwa Allah." Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmayaa, fii saraa'irika wa calaaniyatik. Macnaa waxa weeye xaaladaada muuqata iyo xaaladaada qarsoon labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cabsidiisa waa inaad weheshato oo markaasi aad adkaysato. Waxaa nebigu uu yidhi: "Wa atbici asayi'ata alxasana." Xumaantii kaa dhacday waxaad ka dabageysaa, buu rasuulku uu yidhi, wanaag ka dabagee. Tamxuhaa, wanaaggaas ayaa baabiinaya, oo addoonka mar walba macsi ayaa ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray inuu addoonku ku gaboodfalo wax ka midii ay dhaafaan. Waxaa laga yaabaa wixii Ilaahay uu ka nahiyey inuu addoonku uu dhex galo. Haddaba xaalad kasta oo kaa tegaysa oo sii socota, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka dabageysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo wanaagga iyo xasanada iyo waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu dhoweynaya khayr ah ka dabagee, buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku markaa waxa uu tilmaamayaa addoonku inuu wakhtigiisa uu ku xisaabtamo oo xaaladaha maraya wanaag mar kastaba uu ku maydho oo uu ka dabageeyo, oo aanay waxa weeyaan qaflad aanay ku dhaafin, wakhtigu aanu ku dhaafin. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo arrintii sii wada: "Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan." Dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq fiican, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo akhlaaqda fiicani waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Waxay noqonaysaa akhlaaqdii fiicnayd qofku inuu noqdo qof weji furfuran, inuu noqdo qof ummadda ay ka badbaado dembigiisa iyo waxa weeyaan dhibaatadiisa ummaddu ay ka badbaadaan. Wanaagga oo dadka uu gaadhsiiyo waa inuu qofku uu ka shaqeeyo. Akhlaaqda fiican, waxay yidhaahdaan culimmadu, waxa weeye addoonku inuu jeclaado inuu ummadda ula tago waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Haddii akhlaaqdaasi ay wanaagsanaato, ummadda quluubtooda ayaa isku mid noqonaysa, xaggooda muuqata iyo xaggooda hoose iyo xaggooda sare intuba waxa weeyaan waxay noqonayaan ummad iswaafaqsan. Khayrka iyo markaa barakada Ilaahay ayaa la helayaa. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan marka uu ka hadlayay rasuulku addoonku inuu Ilaahay is-ilaaliyo, waxaa nebigu u yeedhay saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bni Cabbaas. Markaasaa wuxuu yidhi: Cabdilaahiyow, waxaan kuu dardaarmayaa kelmado, kelmadahaas ayaan rabaa inaad ilaalisid, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana kelmado ku anfici doona. Kelmadda koobaad waxau idhi nebigu: ixfadillaaha yaxfadk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Oo marka hore adigu waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad laasimtid cabsidiisa, xumaantana aad ka dheeraatid, waxaanu Ilaahay aanu ka raalli ahayna aad ka fogaatid. Markaad sidaa adigu aad u dhaqantid eed Ilaahay iska ilaalisid awaamirtiisii, Ilaahayna wuu ku ilaalinaya. Waxaad helaysaa inuu Ilaahay naftaada uu barakeeyo, oo ehelkaaga uu barakeeyo, oo adduunyadaada uu barakeeyo, oo diintaadu ay barako yeelato. Intaas bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku siinayaa. Gaar ahaan xilliyada ugu adag ayuu Ilaahay kuu gargaarayaa, oo marka qofku sakaraadku ayaa adduunyada uu ka tegaya ah ayaad helaysaa kaalmaha Ilaahay iyo naxariista Ilaahay markaad adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u feejignaatid. Waxau idhi isagoo saxaabiga nebigu la dardaarmaya: ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ilaali, waxaad heli doontaa kaalmaha Ilaahay ayaad hortaada ka helaysaaye. Marka aad rabto inaad cid wax weydiisata, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fas'al illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, isaga ayaa baahidaada hanqaltiri karaya oo kuu dhammaystiri karaya. Maxaa yeelay khasaa'inta adduunyada oo dhammi awoodda Ilaahay ayay ku jirtaa. Isagunbaa wax walba awoodaya, isagaa wax walba bixinaya, isaga ayaa waxa weeyaan Ilaahay madaalo ah. Marka Ilaahay wax weydiiso, makhluuqa su'aashoodu ma fiicna, oo waxa weeyaan nafciya iyo durtoona iyagu waxa weeyaan gacanta kuma hayaan. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waida istacanta fastacin billaah. Markaad kaalma aad doonaysid arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiraba in laguu kaalmeeyo oo laguu fudaydiyo marka aad rabtid, fastacin billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasho, isaga ayaa awooddoo dhan arrimaha ku hayee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bandhig ayaa nebigu uu siiyey dardaarankii saxaabiga uu siinayey. Waxa uu idhi rasuulku: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Waxaad ogaataa oo aad yaqiinisaa ummaddu hadday isugu kaa wada yimaadaan si ay wax kuugu taraan, wax allo waxay kuu tari karayaan ma jirto ilaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray mooyaane. Wax Ilaahay marka horeba uu kuu qadaray ayuunbay ummaddu kugu caawin karaan. Waxaa kalood ogaataa haddii ummaddu ay isugu kaa yimaadaan oo makhluuq oo dhammi ay kugu soo ururaan si ay markaasi ay wax kuu yeeleeyaan, waxba kuma yeelayn karayaan oo waxba ku yeeli kari maayaan ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qoray mooyaane wax kale kuma yeeli karaan buu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Addoonku waa inuu caqiidadaa uu qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado. Waxaa makhluuqa ugu liita, walaalayaal, qof xadhiggii Ilaahay sii daayey oo haddana Ilaahay wanaag ka doonaya, kaasi ka ugu liita weeye addoommaha. Waxaa riwaayo kale ku soo aroortay dardaaranka nebiguu bixinayey inuu saxaabigan uu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ilaaliya, waxa uu ku faray, kaalmaha Ilaahay hortiisa ayaad ka heli doontaa, oo Ilaahay si fudud ayuu Ilaahay kugu guulaynayaa arrimahaaga adduunye iyo kuwa aakhiro. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, Ilaahay jeclow markaad barwaaqada aad ku jirtid, oo daacada Ilaahay la kaalay, waxbixinta la kaalay, muslimiintu ha kaa nabad galaan, Ilaahay amarkiisa fuli markaad barwaaqaysan tahay. Yacrifka fi shidda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu gargaarayaa marka dhibaatada aad gasho, oo Alleh waxa uu kuu soo dejinayaa faraj. Cidhiidhi kasta oo kula soo gudboonaada faraj buu Ilaahay kaaga furaya. Hami kasta iyo warwar kasta oo kugu dhaca waddadii aad kaga bixilayd buu Ilaahay kuu fudaydinayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuugu abaalgudayaa markii aad barwaaqaysnayd sidii aad ahayd ayuunbaa markay dhibaata ay timaadana abaalgudkaagu uu noqon doonaa. Waxa uu idhi nebigu: waxaad ogaataa, buu saxaabiga ku yidhi, wixii ku seegaa Ee ku garab maraa marka horeba inuu yahay shay aanu Ilaahay kuu qadarin. Wixii kugu dhacaana marka horeba waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray. Caqiidadaadu saa ha u dhisnaato. Waxaad ogaataa, buu nebigu ku yidhi saxaabigii, anna annasra maca asabri, nasrigu waxa uu la socdaa marka qofku uu sabro ee daacadii uu ku sabro, macsidii uu ka sabro, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigii uu keenaya. Wa ana alfaraja maca alkarb, farajka iyo dhibaatadoo Ilaahay uu kaa saaraana waxay wehelinaysaa iyaduna waxa weeyaan culayska oo kugu adkaada. Marka karbi iyo dhibaato aad gasheed warwar badani uu ku qabsado ayaa farajku ugu dhow yahay. Wa anna maca alcusri yusraa, culayskana waxa wehelinaya fudayd. Mar kasta oo culays uu yimaado waxaa ka dambayn doona fudayd ayaa ka dambayn doona, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii markaa uu ku dardaaraya. Waxaa markaa Anas ibnu Maalik isaguna uu leeyahay, isagoo la hadlaya dadka camalka iska fudaydsaday ee inta badan qafladda iskaga jira, ayaa wuxuu ka warramay wakhtigii nebiga siday ahaayeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisa ay u adkeynayeen. Kaasaa waxau idhi: innakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr. Waxaan arkayaa, buu yidhi, inaad samaynaysaan acmaal idinka idinkala fudud midh yar oo waxa weeyaan tima ah oo idin dul saaran idinkala fudud. Annakuna aanu ku tirin jirnay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha addoonka halaaga ee ciqaabka soo jiida ayaan annakuna wakhtigii nebiga aanu ku tirin jirnay. Waxaa markaasi uu leeyahay, macnaha waxaa fudaydsateen Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisii iyo aragtidii Ilaahay iyo muraaqabadii ayaa idinku yaraatay, markaasaa macsidii ay idinla yar tahay. Oo waxaa la yidhi addoonka waxaa laga rabaa in aanu eegin addoonku dembiga uu gelaya yaraantiisa, laakiin waa inuu eego Ilaaha subxaana wa tacaala uu caasiyayo weynaantiisa iyo ciqaabtiisa weyn, iyo Allaha uu caasiyaya khaaliqiisii inuu yahay, waa inay taasi la weynaato. Markuu Ilaahay kula weynaado ee qalbigaaga uu ku weynaato cabsida Ilaahay, waxa weeyaan kula fududaan mayso macsida aad gelaysaa. Waxaa kaloo la yidhi mu'minku waxa uu ka dhigan yahay xagga dembiga marka la eego dembigiisa wuxuu u arkayaa dhagax weyn oo ku soo dhacaya, markaasaa dabeetna dembiga waa uu ka cabsanaya. Qofka haddii la yidhaha dhagax weyn baa dusha lagaaga soo daynaya, dee waxa weeyaan dhagaxaas wuu ka baqayaa inuu madaxii burburiyo. Sidaa awgeed wixii dhagaxaa soo ridi lahaaba wuu iska ilaalinaya. Haddaba addoonka mu'minkii dembigiisa waa ka u arkaya dhagaxa ku soo dhacaya ee bashaaqinaya ee dabeetna ka baqanaya. Halka gaalka markaa la eegayo, gaalku u arkaya dembigiisa midh yaroo duqsiya oo sankiisa marayo, dabeetana uu saa isaga duulinayo. Addoonka markaa waxaa loo baahan yahay inaanay la fududaanin macsida iyo waxa weeyaan dhibaatada adduunye uu gelayaa, waa inaanay la fududaanin. Waxaa ugu muhiimsan ee addoonka loo baahan yahay inuu ka xishoodo, walaalayaal, waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala abuurtay, waa inuu ka xishoodo. Addoonku hadduu Ilaahay uu qiimayn waayo oo uu ka xishoon waayo, waxa weeyaan maalin ka culus maanta ayuu Ilaahay hortegi doonaa, uu ogaan doonaa. Waxaa kaloo nebigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinaya waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay uu ka cadhooda inay ka mid tahay addoonku aragtida Ilaahay inuu isla xidhiidhin waayo oo macsida uu iska dhex dabaasho. Waxa ugu weyne Ilaahay uu ka cadhoodaa waa macsi oo lala yimaado. Waxaa ku sugan xadiidkii waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina Allaha tacaala yagaar, wagayratu Allahi tacaala an ya'tiya almar'u maa xarama Allahu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu diidaa. Waxaa Ilaahay uu diidaya ee aanu ogolaynin waa inuu addoonku la yimaado wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey. Haddaba addoonku wuxuu kaga fogaan karaa waxaa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey inuu isla xidhiidhiyo aragtida Ilaahay oo uu ogaado xaalad kaste iyo wakhti kaste iyo arrin kastoo uu gelayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynayo. Marka taa addoonku uu soo urursado ayaa addoonku waxa uu ka badbaadayaa inuu ku dhaco meelo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fogaan lahaa. Markaa in addoonku arrintaas Waxa weeyaan ku fara adaygo oo Ilaahay aragtidiisa uu isla xidhiidhiyo ayaa, walaalayaal, uu kaga badbaadayaa macsida iyo dhibaatada adduunyada ka dhex buuxda. Aragtidaa Ilaahay markay xidhiidh kula yeelato, waxa weeyaan waxaa kuu fududaanaysa cibaadadii, oo waxaad u gudanaysaa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya ayaa cibaadadaadii aad gudanaysaa. Waxaan naftayda iyo naftiinna kula dardaarmaya inaynu adduunyadan aynu kaga baxno innaka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa isla xidhiidhinayna, oo sidaynu arkayna oo kale Ilaahay uga cabsanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in khayrka aakhiro iyo khayrka adduunyo Ilaahay uu inoo kulmiyo, in sharka aakhiro iyo sharka adduunyaba Ilaahay uu inaga badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.